أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. قال القاضي عياض في كتابه الشفاء. إمام كان وعلماء المسلمين تكمدا كتاب الشفاء wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka hadlayaa qofka alcaabidu ligayri illaahi ama Ilaahay keyrkii qofka caabudaya, qofka aan gaalaysiinayn inuusan asiga naftiisa muslim noqon karin buu ka hadlayaa. Wax badan gruubkan dadka ku jira waxay dhegahooda ku maqleen, waan loogu sheekayn, iyagu laftoodaba ay dhegaysteen dad culamo sheeganaya oo ku doodaya: annagu Ilaahay keyrkii annagu nafsad ahaanteen caabudi maynee, laakiin dadka caabudaya gaalaysiin mayno. Wax badan baad dhegahina ku maqasheen. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu isleeyahay qofka Ilaahay keyrkii aan caabudayn amuusan ku gaaloobeyn gaalaysiin la-aan uu gaalaysiin waayey dadka Ilaahay keyrkii caabudaya, intaa keliya amuusan ku gaaloobeyn baa laga yaabaa dadka qaar inay ku jirto. Kuwa ku hadlayn waaba la arkayba. Marka qofka Allah keyrkii caabudaya, ama ha ku caabudo biducaa'i waalistiqaathati waaldabxi waalnadri ha ku caabudo, yacni gargaar weydiin uu gargaar weydiinayo, ama baryo uu baryaaya, ama gowrac uu gowracayo, ama magangal uu magangalayo ha ku caabudo, ama ha ku caabudo bidaacati awaamirihi waijtinaabi nawaahiyihi, waxyaabaha uu sharciga u degsaday, sharci ahaan u degsaday raacid uu raacaya ha ku caabudo, wa bitaxaakumi ilayhi, oo taxaakumka u taxaakumayo sharcigiisii u qoordhiibanayo ha ku caabudee. Qofkaas oo kale qofka aan gaalaysiinaynin asigana waa lamido, waxba kama duwana. Wuxuu lamid yahay asigoo qabriga dul fadhiistay oo asigana qabrigii soo caabuday ama daaquudka soo doortay ama u taxaakumay ayuu la mid yahay. Mas'aladaa horta ninka aan ogeyn ha ogaado, ninka ka shakisanna intuu nool yahay iska baaro. Ninkaas oo kale gaalnimadiisu intaasoo weji bay ku muuqan kartaa. Kow, wuxuu noqonayaa nin radinaya ama beeninaya aayado qur'aana waxay caddeeyeen oy sugeen oo taqriiriyeen, ninka hor imaanayuu noqonaya. Maanaa qur-aankii qeyb ka midana inuu rumeeyo, qeybna uu radiyaa ka dhalanaysa maanaa, sababtoo ah qur-aanka wuu gaalaysiiyey alcaabidu ligayri illaah, bal wuxuu ku tilmaamay inta baadiyowday ninka ugu baadida badan inuu yahay alcaabidu ligayr illah. Labada dhinac midku doonaba ha ku caabudee. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu watacaala: waman yadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, ninkii baryaya Alla sokadii cid kale oo awood u ka rumeeyey, laa burhaana lahu bihi, asigoon daliil u haysan maba u haystee, fa innamaa xisaabuhu, xisaabtiisu waxay ahaanaysaa cinda rabbihi, rabbigii agtiisay ahaanaysaa. Innahu xaqiiqadana waxa waaye laa yuflixu alkaafiruuna, kaafiriin liibaani maayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa la gaalaysiiyey. Marka sidoo kale Alle wuxuu yidhi: waman adalu, yaa ka baadi badan, miman yadcuu min duuni illaahi, midka baryaya Alla sokadii, man laa yastajiibu lahu ilaa yowm, midaan ajiibi karinoon hadduu u yeerto aan waxba u taraynin oo maqlaynin, mid baryay yaa ka baadi badan baa layidhi. Abcadu daaliina dalaalan baa laga dhigay, wax baadiyoobay kii u baado badan baa laga dhigay. Waman yushrik billaahi faqad iftaraa ithman cadiiman, qofkii Alla u shariig yeelay waxaa la yidhi iftiraagii ugu weynaa, iftiraa bini aadan uu galay kuwii ugu weynaa buu galay oo Allaahbuu ku iftirooday. Arrintaa marka masalada masale qur-aanka sidaa uga hadlay waa dhanka ictiqaadka. Dhanka itibaacana, alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bimaa unzila ilayka, ma ogtahay baa layidhi kuwa sheeganaya inay rumaysan yihiin diimaha samaawiga ah, Towreed iyo Injiil iyo Qur'aanba, haddana yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut, haddana daaquut u xukun tagaay, waqad umiruu an yakfuruu bihi, waxaana horey loo faray inay ku kufriyaan, wayuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciidan. Allah naftiisa muqadasadu ku dhaartay inaysan iimaan lahayn dadka noocaasa oo markii gar ay qabsato ama arrin ay ku timaado aan kitaab iyo sunno u noqonaynin, bal uu noqonayo alqawaaniin alwadciya Aw addasaatiir ama yaasiq u noqonaya ama xeerar awowyaal laga soo gaaray u noqonaya, inaysan iimaan lahayn, daaquudna ku kufrinin, iimaankoodana zacmi iyo baatil yahay, oo diimaan rumaysannahayna ay been tahay oo waxba ka jirin baa Ilaahay sidaaba u caddeeyey. Marka ninkaa marka wuxuu noqonayaa ninka dadkaas oo kale aan gaalaysiinayn oo cudur daaraya, asigaa kaafir kala noqonaya, iyaga la mid aan ka duwanayn. Marka dadka u doodaya maxaa umalaynaysaa? Marka qofkii ka shakiya gaalnimadooda gaaloobaya, qof u doodaya oo maradiis usoo giijistay, usoo dhuuqsaday, oo doodii qodobaan soo qortay lahoo halkaa taaganoo sigaba doodayaba una doodaya ninkaa inuu muslimiyo, maxaa umalaynaysaa kaas? Macnaha kama sokeeyo kan qabriga kor fadhiya kan daaquudka dooranaya, kama sokeeyo waay. Aayadahaas qur-aanka hadda aan akhriyey, aayadaha lamidka oo qur-aanka ku yimid buu horta ninkaa beeninayaa. Ninka alcaabidu ligayri illaahi inuusan gaal ahayn fadwoonaya oo dood usoo galaya oo dhahay lama gaalaysiin karo, waa loo cudur daaraya, xujo kuma oogmin, asigoo aan uba socon inuu xujo ku oogo, xujadu sheegayana ay iska noqotay midaan oogmayn weligeed. 100 sano haddii la daba taagnaadana aan weligeed oogmayn, wax oogi karaana jirinba. Dhinacaas horta inuu ku gaaloobay waa kuu muuqataayo, qur-aankii buu beeniyey, waa ka hor yimid. Hal arrin maaha, laba maaha, Ibliis oo hal arrin keliya, hal amar ah marka Ilaahay ka mida ka santaagay waa ku gaaloobay. Ninkii intaasoo aayadood ka santaagaya oo diidaya, si kasta loogu sheegay diidan, ma kula tahay inuu muslim ahaanaya ama Ibliis uu ka soko marayo? Kama soko marayo. Dhinac kalena waa ku gaaloobaya. Islaamkii maba garan baaba dhihi karaa, maba garan. Islaamki muxuu ahaa? Allah keliyoo la caabudo aan loo shariig yeelin, mushrikiin laga baraaqaad soomahayn. Hadda ninkii intaas aan haysan buu muslim ka dhigaya. Marka islaamkiisuan garanba, nimaan islaamka garanna ma muslimi karo. Islaamkii inaad garatida ka horreysa inaad aqbashid, inaad garatid, inaad aqbashid yaa horreeya? Sheyga goormaa la aqbalaa? Sheyga goormaa la aqbalaa? Ma markii aad ogaatid oo lagu sheego, aad ka baaraan degtadood, weliba ka soo fikirtid miyaa la aqbalaa? Mise iyadoon lagu sheegin oo aadan fahmin baa laska aqbalaa? Nin walba wuxuusan fahmin aqbalay, waxba ma aqbalinba. Nin walba wuxuusan fahmin dhahaya waan aqbalay, waxba mausan aqbalin. Muxuu aqbalay? Maba yaqaane. Ninkaa marka dhahaya kan Alla keliya caabudaya aanu sharig yeelaynina waa muslim, kan Allana caabudaya wixii kale caabudayana waa muslim, nin islaamka gartay maaha. Walidaalika yakfuru, saasuu ku gaaloobaya. Garasho la-aanta islaamka uusan garan buu ku gaaloobaya. Masala sideeda gaalnimo ah bixaddi daatiha waa iyaduna waa arrin. Ijmaacanna u fiirso, imaamku u soo raray ijmaacan fiiri. Wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad: walihaada, sidaas darteed, nukafiru, waxaan gaalaysiinaynaa buu yidhi, man lam yukafir man daana bigayri millati almuslimiina min almilali. Hadalka aad u fahan. Waxaan gaalaysiinaynaa buu ku yidhi qofka aan gaalaysiinayn qof ka diin yeeshay diinta islaamka diin aan ahayn, diinta islaamka diin aan ahayn qof ka diin dhigtay ayaan gaalaysiinaynaa. Maaya, qofkaas qofka aan gaalaysiinayn ayaan gaalaysiinaynaa waay maana. Aan kugu celiyo meeshaas, waa noqdo muhiima. Walihaada, saas darteed buu yidhi imaamku, nukafiru, waa gaalaysiinaynaa buu yidhi. Yaa la gaalaysiinayaa? Man daana maahya, man lam yukafir waay, qofka aan gaalaysiinayn man daana bigayri millati lmuslimiin, millada muslimiinta oo diinta islaamka ah, qofka diinta islaamka diin aan ahayn ku dhaqmaya, qofka aan gaalaysiinayn ayaan anagu gaalaysiinayna. Gaalaysiinta la gaalaysiinayana waa ijmac waay, ijmac waay. Haddaba marka shirkiga millatulmuslimiin miya mise millatulmushrikiin waay? Alcibaadatu ligayr illaahi ma millatu alambiyaa waalmursaliin waalmu'miniin miya mise millatu almushrikiin waay? Shirkiga dee diinulmushrikiin waay, diinulmuslimiin ma. Lakum diinukum waliya diini, mushrikiinta ha lagu dhaho markii la yiri, haddee diintooda waa diinu shirki, cibaadatu gayr illahi waay. Qul yaa ayuha alkaafiruun baa lagu wacdeeyey. Kaafiriinay, anugu caabudi maayo waxaad caabudaysaan. Maxaa lagu haystaa marka? Cibaadatu gayr illahi. Cibaadatu gayr illahi diin kala waay aan diinta islaamka ahayn. Akhiiran waxaa la yidhi lakum diinukum, idinkuna diintiinaad leedihiin, weliya diini, anna diintayda leeyahay. Diintaydu marka aniga cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik, saas waay macnaha. Diinulmushrikiin waa cibaadatu gayrillahi waay. Marka qof cibaadatu gayrillahi ku jira qofka aan gaalaysiinayn, suuraddaas maba rumaysnaa la dhihi karaa. Suurad qul yaa alkaafiruun ma rumaysna, qul yaa alkaafiruun nin rumaysan mahaba.
Marka milada muslimiinta milo aan ahayn qof haysta, bimacnaa shirka haysta ama diin kale haysta oo kufriga, ninka aan gaalaysiinayn isagaa kaafir kale ah waay, ogow. Ow ama wuu sii wada imaam, waqafa fiihim ka tawaqufa, ka shakshakanaya ama la gaalaysiin karin, masaajid bay galayeen iyo koofi bay qabeen iyo khamiis buu watay iyo qur-aan buu akrinayay, waa aadaamayey, ku celcelinaya asigoo ku og inuu shirka samaynayo. Ow shaka ama ka shakshakanayo buu yidhi. Ow saxaxa madhabahum ama saxiixinaya madhabkoodii buu yidhi, madhabkooda saxiixinayo, saasay ku saxan yihiin ba dhahayo, maradiis usoo giijisanayo inuu difaaco, u doodo, munaadaro la galo dadka ahlu tawxiidka ah si uu u difaaci lahaa nimankaas, wax u raadsanayo, wax usoo jaafjaafanayo, axaadiis daciifa noqotaa, qaala sheekh noqotaa, ee israa'iiliyaad noqotaa, wax walba oo muxuu ahay uu ku difaaci karo raadsanayo, isigoon helayn halkaa isagana ku nafbaxayo. Ka warran ninkaas kaafirnimadiisa bannaankay taalla, waa nas ijmaac waay. Wa in adhara maca dalika alislaam, hadduu doono islaamnimo ha muujisto, wa actaqadahu ha caqiideey hadduu rabo, waactaqada ha caqiideey hadduu rabo ibdaala kulli madhabin siwaah, madhab walba inuu baatil yahay oo kii uu rumeeyey ka soo haray, hadduu doono ha rumeeyo. Fahuwa kaafirun biidhaarihi, wuxuu kaafir ku yahay muujintuu muujiyey wixii uu muujiyey min khilaafi dalika ah. Wixii uu muujiyey maxay yihiin? Cadamu takfiiri lmushrikiin, mushrikiinta gaalaysiin la-aantoodii buu muujiyey waay, wax kalama muujin, intaasuuba kaafir ku yahay waay. Wasii wada imaamku wuxuu yidhi: qaala alqaadi Ciyaad fii kitaabi Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa, mujalada labaad, safxada 240, 236 ilaa 40 waaye. Wakadalika sidoo kale wuxuu yidhi: nukafiru waxaan gaalaysiinaynaa bikulli man facala, qof kastoo sameeya, bikulli ficlin dheh, nukafiru qofku waa ku gaalaysiinaynaa bikulli ficlin ajmaca almuslimuuna, muslimiintu ay ku ijmaaceen annahu laa yasduru inuusan kasoo fulayn ilaa min kaafirin. Ficil kasta oo muslimiin aan laga filinayn, qof muslima aan laga filinayn, kaafir un laga fisho, qofka samaynaya waa ku gaalaysiinayna buu yidhi. Marka cibaadatu ghayrillahi yaa laga fishaa? Cibaadatu gayri illaahi altaxaakumu ila adaaquuti waikhtiyaaru daaquuti, daaquut dhismihiisii, daaquut dumintiisa muslim laga fishaa, daaquut dumintiisa, la dagaalamadiisa, nabcaantiisa muslim laga fishaa. Muslim lagama fisho daaquut inuu dhiso, daaquut maqan inuu keeno, daaquut aan joogin inuu asiga sabab u noqdo inuu yimaado meeshiis oo doorto, dhiso, isagoo aan jirin wax jiro ka dhigo. Lagama fisho qof muslima, qof kaafira unbaa laga fishaa. Waa ficil aan ka soo fulaynin ilaa min kaafirin, kaafir mooyaane. Wain kaana saaxibuhu, hadduu doono saaxiibkiis ha ahaaduu yiri, mid caddaysanaya musarixan bilislaami, islaamna in caddaysanaya hadduu doono, muslimaan ahay ha ku hayo, ha koofi dheeraado, ha qamiis caddaado, ha garweynaado, ha sarwaal gaabnaado hadduu rabo, maca ficlihi dalika alficl, asigoo sidaa yeelaya, daaquud buu dhisayaa, daaquud buu ololeynayaa, daaquud buu masaajidadii dadka ugu soo dirayaa, uu leeyahy noo doora, qorada sanaadiiqda noo aada. Wax waaye asiga, wax waaye waxaa ka soo fulay ficlun laa yasdur ilaa min kaafir. Ficil aan ka soo fulin ilaa min kaafir unbaa ka soo fulay macnaha. Ficilkaas muslim lagama fisho. Marka cibaadatu gayri illaahi waa ficil aan laga filinayn ilaa qof kaafira mooyaane, qof kale lagama fisho. Afcaashiibu marka kuu tirinaya imaamka, kullu waa cibaadatu gayr illahi waay. Kasujuudi lisanami, maxay tahay cibaadatu gayr illahi waay? Sanam la caabuday waay macnaha. Sujuudda waa cibaada lin, sida taxaakumka cibaado u yahay oo baryada cibaado u tahay, gargar weydiinta cibaado u tahay, istiqaatada, isticaadada oo fii maa laa yaqdiru calayhi ila Allah ah cibaado u tahay, ba sujuud lisanami iyaduna cibaadatu gayr illahi u tahay. Walishamsi, qorax la caabudo, cibaadatu gayr illahi waay. Waa moogtahay suuratu Saba ilahay markuu noo sheegayay anlaa yasjuduu lilaahi aladii yukhriju alkhaba, waxaa ka horreysay inay qoraxda caabudayaan.
Inaha kaanat min qowmin kaafiriin baa la yidhi. Balqiisa macna malikatu Saba, ayadii qoomkeedii waxaa la yidhi yasjuduuna lishamsi min duuni illaahi, Ilaahay sokadii bay qoraxda caabudayeen. Hadday caabudeen he muslimiin miya? Maya. Inaha kaanat min qowm kaafiriina waayo. Maxay ku gaaloobeen? Cibaadatu ghayr illahi bay ku gaaloobeen, shirkigaasay ku gaaloobeen macna. Waalqamari loo sujuudo, wasaliibi loo sujuudo, wannaari loo sujuudo waayo, wasacyi ila alkanaa'isi, kanaa'ista loo ordo loo socdo waayu yidhi, walbiyac maca ahlihaa la raaco, watazaya bizayihim, labiskooda la labisto oo muxuu ahayey sarwaalka shaatiga inta laga kormariyo suunka kor lasoo saaro, suunka caloosha kore la saaro oo maradiina la hoos geliyo, yani shaatiga iyo funaanadii hoos la geliyo, sarwaalka kor lasoo marsado. Watazaya bizayihim min shaddi zanaaniir, asagaaba kuu sheegay waa kaas dhexda giijisanta la giijisanayo, wa faxsi ru'uusi, madaxa la banaynayo, madaxa yacni la banaynayo. Faqad ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen buu yidhi ana haada laa yuujadu, arrintaa lagama fisho nin gaalo kaniisad u socota intuu caloosha giijistay, suunkii kor soo marsaday, kor soo saaray, madaxii bannaystay oo kaniisada maanta aado gaalada la socda, aan mukrahna aan cid qasabtayna meesha jirin, ikhtiyaarkiisii raalli ahaansho ku raacaya oo kaniisadooda la galaya, waxooda lasoo moogta walaaqanaya, kaafir billahi alcadiim, muslim lagama fisho arrintaas. Faqad ajmaca almuslimuuna buu yidhi ana hada laa yuujadu ila min kaafir. Waxaa la mida ninkii qubuur geel u kaxeeyey ama wanan u kaxaystay oo qubuurtaas wanankii ku soo qalaya oo roob soo weydiinaya caafimaad awlaad, wuxuu samaynayaa ficil laa yasdur ilaa min kaafir. Kaafir unbaa laga fishaahe, muslimna hawshaa lagama fisho. Waxaa la mida inuu gar dheer yahay, sarwaal gaaban yahay, laakiin sanaadiiqda daaquudka lagu dooranayo qofii cod feelka galaya, halkaasigoo wadaad baan ahay ku haya, hadhowna tafsiir akrinaya hadduu rabo, feelka ku jira oo sanaadiiqdii dooranaya daaquudkii dhisaya, ficil aan ka soo fulayn ilaa min kaafir ayuu u taagan yahay ninkaas. Kaafir unbaa laga fishaa, muslim daaquud ma dhiso, waa dumiyaa hadduu tabar hayo, hadduusan tabar hayna waa nacaa, waa nacaa. Wa ana hadihi alafcaal calaamatun cala alkufr, gaalnimay calaamad u tahay bi wain saraxa faaciluha bilislaam, ninka muxuu ahay samaynaya islaamnima sheegta hadduu rabo, islaamnima sheegta hadduu rabo. Meesha maxaa laga baabi'inayaa? Man lam yukafir alkaafir waxaa laga wadaa alyahuud wanasaara, ninkii gaalaysin waaya laga wadaa. Qaar baa dhahaa oo sadaj ah, waxba magarata ah, waxay ku leeyihiin man lam yukafir almushrikiina aw shaka fii kufr, markii leeyahay yuhuud iyo nasaare iyo majuus iya laga wadaa kulaha. Maya, caalimkan ijmaacan wuxuu kusoo celinayaa wain saraxa faaciluha bilislaam. Haddayn muxuu ku yidhi? Wain kaana saaxibuhu musarixan bilislaam, islaam nin caddaysanayaba ha ahaadee, saas ku leeyahay. Maana waxaa lagu caddaynayaa arrintu inay yuhuud iyo nasaare iyo krishtan iyo majuus gaar ku ahayn, kuwa islaam sheeganaya laftigooda gaalnimo nawaaqid ulislaam duminaysa haddii ay ku jiraan inay la mid yihiin baa lagu sheegaya. Waa fahm, Ilaahay ha idin fahamsiiyo. Wuu sii waday, wuxuu yidhi wakadalika ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen calaa takfiiri kulli man istaxalla, inuu gaaloobay qof walbuu xalaashaday alqatla, sidii tataarka oo kale dilka bani aadamka xalaashaday, ow shurba alkhamr, ama khamro cabideeda xalaashaday, xalaalsaa la socday ogow, waa cabay keliya maaha, ow zinaa xalaashaday, mima xarama allaahu bacda cilmihi bitaxriimihi. Maxaa yeelay waxaa jaahilka noqon kara arrimahan xadiidu cahdin bilislaami aw man nasha'a bibaadiyatin baciidatin can madaani alcilmi oo miman habata islaamuhu biyaqiin ah ayaa jaahilka noqon kara, horaa loo badan loo caddeeyey. Marka ka asxaabi ibaaxa oo kale waa yidhi min alqaraamidati ka mid ah iyo qulaada suufiyada oo kale wuu yidhi. Qaraamidadii suufiyada ayuu tusaale usoo qaatay marka oo banaysanaya wax Ilaahay xarimay, kaafir buu ku noqonaya qofka. Macnaha qofka shay aslun min usuul aliimaan duminaya hadduu ku jiro, sida cibaadatu ghayrillaahi iyo ilxaad iyo mulxidnimo iyo mushrignimo iyo muxuu ahaye Nebi Maxamed ka dambeeyey uu rumeeyey oo kale iyo oo mugta kadaab ah soo wadle wax usuulul iimaanka duminaya, ama nin shay Ilaahay xarimay xalaashanaya isigoo og.
Tii hore asigoo og lagugu dari maayo, ogow. Hadduusan ogeen waa kaafir jaahila. Waa usuulul iimaankii nimay ka maqan tahay waa kaafir jaahila. Nin la soo gaarsiiyo diidayn waa kaafir mucaanida. Nin la soo gaarsiiyo aqbalayn waa muslim. Ama masaa'ishan macluum min addiin bidaruura ninka duminaya oo xaaraantii xalaashanaya asigoo og, ama waajibaadkii dagaalka xiga asigoo og, kaafir billahi alcadiim buu ku noqonaya asigana macnaha. Arrimaha marka sidaa ogaad. Marka aniga had maxsuusaadkan soo qaatay waxay ahayd hadalkaanaan akhrinayay, waxaan aad ula yaabay sida loo gaalaysiinayo alcaabidu ligayr illaahi, qofka ka shakinaya ama ka tawaqufaya ama u doodaya. Iska dhaaf inuu u doodo, xagga dhig, qofka ka shakinaya inuu kaafir yahay ama dhahaya masaajid buu galayay, koofi buu qabay, wuu gudnaa iyo meelahaas ka wareegaya, khamiis buu watay iyo qur-aan buu akhrinayay iyo sida culammada muslimiinta iyo dadka muslimiinta hore ay ugu ijmaaceen, islaamnimaba ha sheegtee, qof cibaadatu ghayrillaahi ku jira ama kufr akbar ku jira qof ka shakiyey waa kaafir baa laleeyahay macnaha. Waa kaafir qof ka shakiyey, waa kaafir. Kaas asiga mar hore laga farxashay, kii cibaadatu ghayrillaahi galay. Kan hadda nimankan ay u doodayaan mar hore laga farxashay asigaas. Waxaa lasku haystaa iyaga oo kale waay waxa lasku haysta. Kuwaan dood baan usoo diyaar garowna, waxbaan soo doodayna, waxbaan soo qoranayna ku haya, dood baan rabnaa, cudur biljahlan ka doodayna kuwaan ku haya, kuway u doodayaan inta mar hore laga farxashay iyaga waay. Waxa hadda caalimkan uu ka hadlayo ayaga naftooda booskooda ninka jooga muxuu yahay waay. Yani qofka usoo tafaxeetay inuu nimankaa difaaco muxuu noqonaa? Asiga waxa lagu ijmaacaya kaafirnimadiisa. Isaga dad buu difaac isleeyahay, asigaaba halisaaba, asigaa halaagsamayba, asigaaba banaanka taagan. Muxuu dad difaacaa? Tiisa gabatu kale ma kalkaalo, qaawana marya ma bixiyo. Nin asigaba qaawan muxuu marya bixiya? Dad difaac buu isleeyahay, asigaaba faraha ka baxayba, asigaaba gacanta ka baxayba. Asigaa lagu ijmaacay sida mugta aad arkaysaan, asigaa lagu ijmaacay inuu kaafir yahay. Muxuu dad u doodaa? Muxuu dad u doodaa? Asigaa eber ahay. Faaqidu shay laa yucdiihi. Hada wabillahi towfiiq.